Qoysas badan ayaa weli ku go'doonsan fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle ka uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Roobabka cuslaa ee ka daayay xaafadaha magaaladaasi weliba fatahaadda webiga Shabeelle ayaa qoysas badan waxay weli ku go'doonsan yihiin magaalada Beledweyne, waxaana saameyn xoogan ku yeelatay daadadka roobabka wata iyo weliba fatahaadda uu sameynayo webiga. Ma jirta ilaa iyo hadda cid isku xil saartay una istaagtay badbaadinta qoysaskan, waxaana ah saameynta fatahaadda webiga Shabeelle iyo weliba roobabka xilliga deerta ah kuwaasi oo ku xayiran xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana ay dadku ku go'doonsan halkaas ay codsadeen in si degdeg ah looga saaro xaafadda ay ku go'doomeen ee magaalada Beledweyne.
Laamiga ah halkaasaa hoy noo ah, halkaasaa bacaa noogu taagan yihiin, halkaasaan ku hoynaa. Ilaahay annaga qabto yaxaas, Ilaahay annaga qabto. Alxamdulilah, Ilaahayna waxaa ka rajaynaya inaan biyahan nagu dul qaado. Biyahan waxaaba noogu sii daranbo oo dheeraad noo ah roobab oo lixaad leh oo maqribadii bilaabanaya ilaa waaga ka baryo. Xalay haddeer istaagga waaga noogu baryey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu Ilaah keenay waa ku shukrinaynaa. Marka hay'adaha oo gargaarka bixiyo waxaan ka filinaynaa Ilaah xaggiisa khayran ka filinaynaa. Dowladda Hirshabeelle sidoo kaleeto waxaan codsanaynaa inay wax u qabato ummaddan biyaha ku go'toosan. Cid qaadaysa ma laha, dooman qaadaya ma laha, cagafii qaadi jirin, waddooyinka waa ka go'yin, waddadii la maray ee buundakoowaad waa go'an tahay, halkaasoo ku go'toonsannahay. Marka dowladda dhexe iyo midda Hirshabeelle annaga na xisaaban waxaa ku codsanaynaa inay wax noo qabato.
Walaalo, waa u jeedaa biyaha say u naafeen xaafadda. Dadkaana ii jeedadoo gadaasheeda degan ma haystaan wax hooy ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, roobka 4aad sac waa ku di'i haayaa. Wax gargaara ilaa hadda heleenna ma laha. Waxaan muslimiinta u sheegaynaa inay dadkan walaalahooda muslimiinta ah sida marakaneecadoo kale iyo waxyaabaha ay u daran yihiin oo in laga caawiyo inay ka soo caawiyaan ayaan ka codsanaynaa. Waa in meesha laga qaado. Waa aragtay waadigii weynaayo oo xaafadda Dhagax Jibis lama mari karo. Dadkaan meelay ka baxaan ma haystaan, ma haystaan maxay ahaaday dooman ay ku baxaan.
Dhanka kale, roobabka daadadka wata iyo weliba fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle ayaa saameyn xoogan waxa ay ku yeesheen isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne kadib markii dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalkaasi ay biyaha ay galeen islamarkaana ay buuxsameen. Waxaana gebi ahaan isbitaalka banaankiisii, gudihiisa iyo weliba qolalka gaargaarka ah ee ay ku shaqeeyaan dhakhaatiirta buuxdhaafiyey biyaha roobabka daadadka wata iyo sidoo kale fatahaadda uu sameynayo webiga.
Waxaan dhex taaganahay bartamaha isbitaalkii guud ee gobolka Hiiraan, Hiiraan Regional Hospital. Isbitaalka biyahan aaday u saameeyeen, weliba meel biyihii hore aysan tegin ayay tageen. Waxaa caddeyn kuugu filan qaybihii dhammaay, sida qaybta emergency-ga oo waxa waaye sariirihii ay biyaha ka korboodeen, iyo qaybtii sheebaarka oo ayadana biyihii ay aad u saameeyeen. Qaybihii dhammaan isbitaalka waxa waaye biyo ayaa hirqiyey oo waxa waaye meel hadda u fiyow ma lahan. Qalabkii isbitaalka yaalay, hadday ahaan lahaayeen joodarayaasha qaarkood, hadday ahaan lahaayeen mashiino qaarkood, biyo ayaa oo la filayn inay meeshaas tagayaan ayaa ka daba tegey, wayna qooyeen. Khasaare badan isbitaalka wuu soo gaaray. Waxa waaye waana dhex taagannahay bartamihii isbitaalka. Waa ujeediin xaaladda ka jirto. Dhammaan magaalada ma haysato, haddii qof uu dhib yar xataa soo gaaro ama wax ay dilaaciyaan, ma haystaan meel oo la geeyo, sababtoo eh isbitaalkii weynaay saanay ayay biyo u yaalaan, dadkiina Ceel Jaalle ma gaaraan. Waa xaalad aad u khatar ah. Dadkii magaalada micnaha inta badan meel caafimaad oo waxa waaye sidii isbitaalkii oo danta guud oo ummadda wax walba u qabanayay.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa ilaa hadda aan ku guuleysan sidii loo soo badbaadin lahaa dad badan oo ku xayiran xaafadaha magaalada Beledweyne ee fatahaaddu ay saameeyeen. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.